Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray wadooyin laami ah oo laga dhisay caasimadda Muqdisho. Mid ka mid a waddooyinkaasi waxaa loogu magacdaray Allah u raxmadee halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Waddadaas ayaana isku xiri doonta degmooyinka deriska ee Cabdicasiis iyo Shangaani. Waryaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, ayaa faahfaahinaysa.
Walaal dumara oo xidhan dhar laga sameeyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la safay hareeraha laba wado oo dib loo dayactiray, kuwaasoo dhex mara degmooyinka Cabdicasiis iyo Shangaani ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a wadooyinkaas oo isku xiraysa degmooyinka Cabdicasiis iyo Shangaani ayaa loogu magacdaray Allah u naxariistay halgamaagii Soomaaliyeed Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xarigga ka jaray wadooyinkan dib loo dayactiray oo haddii aan la xirin muhiim u ahaan doona isku socodka dadweynaha labada degmo ee Cabdicasiis iyo Shangaani ee gobolka Banaadir, ayaa maruu ka hadlay taariikhda halyeyga wadadan loogu magacdaray ee Cabdulaahi Suldaan Timacadde, waxauu sheegay inay muhiim tahay in la xusuusto taalooyina loo dhiso halgamayaashii horseedku ahaa xornimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf ii ah runtii in aan maanta jidkaan aan ku magacawnay Suldaan Timacadde, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa shucuurtiisa soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas oo jidkaan oo runtii halboolaha dalka magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Wadooyinka Muqdisho oo weli ay ka muuqdaan raadadka dagaal siyaasadeedyadii ay magaaladu sanadada badan martigelinaysay ayaa qaar badan oo ka mida laga xadiday marinka dadweynaha, iyadoo lagu gooyay carro iyo dhagaxyo shuba, kuwaas oo qayb ka ah qorshayaasha ay dowladdu ku ilaalinayso amniga guud ee caasimadda. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.